Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, su-aashan dhakhaatiirta qoyska aad baa loo soo weydiiyaa. Su-aashan oo odhanaysa, raggana way ka timaadaa, haweenkana way ka timaadaa. Haweeneyda marka ay ka imanaysa su-aashani waxay odhanaysaa: "Enjoyment in mind baan sameeyaa, orgasm ma sameeyo, ee masiiga ma cudurbaa mise waa caadi?" Sidoo kale raggana way ka timaadaa su-aashani, oo ragguna waxa ay yidhaahdaan: "Enjoyment in mind baanu samaynaynaa, laakiin ejaculation ma dhaco, ee sidaasoo kale masiiga ma raaxaysiba mise waa cudur?" Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, xaaladani mar waa cudur, marna waa siigaysi, marna waa wax caadiyahoo waa normal. Horta xaaladan leeyahay enjoyment in mind ma aha in maskaxda laga raaxaysto, ee waa qofkii, haweenaydii ama ninkii oo aanay shahwadi ka imanaynin laakiin raaxaysanaya. Marka halkii ay shahwadu ka iman lahayd, ninkii biyuhu ay ka iman lahaayeen ama haweenaydii biyuhu ay ka iman lahaayeen, ayaanay biyahaas imanayn, qofkiina wuu raaxaysanaya. Markaa dhakhaatiirtu waxay usoo qaataan saddex noocba way noqotaa: siigana way noqotaa, cudurna way noqotaa, caadina way noqotaa. Marka ay siigada noqotaa waxa weeyaan marka hadalka ay gasho ee haweenaydii ama ninkii intuu qof dumara la hadlo ama haweenaydii nin la hadasho, xubnaheedii ay taabato, dareenkeedii ay kiciso, laakiin wax biyaahi aanay ka iman. Ama ninkii intuu haweeney la hadlo oo haweenaydii uu u sheekeeyo, xubinkiisii uu kiciyo oo uu salaaxo oo dareenkiisii uu kaco, wax biyaahi aanay ka iman. Waa nooc ka mida siigada oo waa informal masturbation. Wuxuu u sameynayaa qaab informal ah ayuu siigadii u sameynayaa. Markaa siiga ahaan baa loo tixgeliyaa qaabkaas, waana qaab uu kaga maarmaayo in markaas uu maskax ahaan uu la qabatimayo oo jidhkiisii intaasuunu ku raaxaysanayo oo galmo kaleba aanu ninkii u baahnayn. Maskaxdiisiibaa waxa la qabatinta oo keliya inay intaa ku raaxaysato. Biyihii ka iman maayaan, laakiin xataa guurkii wuu ka kaaftoomi karaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Mar haddii addictionka noocaasi uu dhaco, waa siigadii oo qaab informal ah loo samaynayo, saameyn maskaxeed baana yeelatay. Taasiyadu waa siigo haddii ninkuu sameeyo iyo haddii ay haweenaydu samaysaba. Marna waa caadi, oo waa marka lamaanuhu iyagoo isqaba ay xubnahooda isku taataabtaan, laakiin aanay galmo samaynina, dareenkoodu uu kaco, waxoogaa baashaalka iyo salaaxa iyo istimtaaca ay ku raaxaystaan, laakiin aanay shahwadii iska keenin. Taasina waa caadi oo xilligaasunbay raaxaysanayaan, maskax ahaan jidhkooda isku raaxaysanaya. Xilliga kale cudur ahaan loo tixgeliyo, xilliga hore isku dhadhow yihiin, waa nin iyo naag aan isqabin oo iska baashaalaya oo jidhkooda taataabanaya, laakiin aan galmo samaynayn, intaa ku istareexaya, intaa ku raaxaysanaya. Isma qabaan, laakiin mar way isku imanayaan. Markay isku yimaadaanna waxa ay samaynayaan inay istaataabtaan, isshumiyaan, isduuqaan, jidhkoodii, dareenkoodii, jidhkoodii isku raaxaysto. Halkaas markaa biyana kama imanayaan, labadan qof isma guursanayaan, intaasay noloshoodii oo dhan ay kusoo ururtay. Taasna waxaa loo tixgeliyaa iyaduna inay cudur tahay oo aanay caafimaad ahayn, oo intaa qof dareenkiisiiba uu ku jabayo taataabashadaas, oo haweenayduna intaasay doonaysaa, ninkuna intaasuu doonaya, xidhiidhka iyo relationshipkoodu intaas ku kooban yahay. Iyana cudur baa loo tixgeliyaa xaaladda noocaasa. Markaa saddexdaa qaab ayay dhakhaatiirta qoysku ay u kala saaraan. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.